إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، aan ku soo jirnay kitaabu tawxiid alladii huwa xaqu llaahi cala alcabiid. Baabka toddobaadaan soo gaarno, baabu maa jaaa fi ruqa watamaa'im. Xadiidka koobaadna waan akrinay, xadiidka ku xiga ayuu dersigu nooga bilaabanaa. Wa can ibni Mascuudin qaal, wa can ibni Mascuudin radia allaahu canhu qaal, Cabdullaahi ibni Mascuud wuxuu yidhi: samictu rasuulallaahi, rasuulkii Ilaahay ayaan maqlay, sala allahu calayhi wasalama, yaquulu xaale uu leeyahay: ina aruqaa, tufafyaalka, watamaa'ima, makaraannada, watiwalata, madiidadu, shirku waa shirki. Rawaahu Axmed, Imaamu Axmed ayaa xadiidka wariyey, wa Abu Daawuuda, Abu Daawuudna wuu wariyey. Xadiidkan waa xadiid haabit ah. Ibnu Xibbaan saxiixiisa ayuu ku wariyey, Xaakimna Mustadrak cala saxiixayn, Sheekh Naasirna silsilatu xadiidi saxiixa ayuu ku qawiyeeyey, waa xadiis saxiixa. Wuxuu leeyahay nabiga sala allahu calayhi wasalam: ina aruqaa, tufafyaalka, watamaa'ima, makaraannada ama qardhaasyada, watiwalata, madiidadu, shirku waa shirki. Rawaahu Axmeda weriye wa Abu Daawuuda. Xadiidkan wuxuu sheegay saddex shay oo uu shirki ku tilmaamay. Shayga koowaad waa arruqaa, tufafyaalka. Tufafyaalka markaa waxaa khasisay adilada kale oo gobol aan shirki ahaynaa ku jira. Aan horay u soo marnay laa ruqa ilaa min caynin aw xumatin. Nabigu inuu yidhi sala allahu calayh wasalam: tuf ma jirto oo ka caafimaadi ogoo ka bogsi og qofka qaniyada iyo isha. Taas waxay tusaydaa marka qaniyada iyo isha iyo qofka in looga tufo. Saxiixu Muslimkana waxaa ku sugan xadiidka Cawf ibnu Maalik, wuxuu yidhi: kunnaa narqii filjaahiliya, waqtigii jaahiliga dadaan ku tufi jirnay. Faqulnaa yaa rasuulallaahi, kayfa taraa fii daalika? Markaasaani rasuulka Ilaahayo, seed u aragtaa arrinkaas, tuftaas aan tufayno? Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: icriduu calaya ruqaakum, ii soo bandhiga tufafyaalkiinna, qaabka aad dadka ugu tuftaan iyo waxa aad ku tufaydaan ii soo bandhiga. Laa ba'sa biruqaa maa lam yakun fiihi shirkun. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: laa ba'sa biruqaa, tufta wax dhibaataa ma leh, maa lam yakun fiiha shir, maa lam yakun fiihi shirkun, haddaan shirki ku jirin, haddaan shirki ku jirin wax dhibaataa ma leh. Xadiidka Saxiix Muslimka marka wuxuu sariixiyey oo caddeeyey ruqyada oo shirkiga ah weeye ruqyada xaaraamta oo Ilaahay qayrkiis laga dalbayo dawo iyo caafimaad, in lagu aqriyo qofka Ilaahay qayrkiis ayadoo laga dalbayo caafimaad. Waa madadkii, yaa madadallaahi madad, yaa ajal alambiyaai waalmursaliina madad, yaa malaada alcaajisiina madad, yaa ahla beyti rasuulillahi wa asxaabihi lmadad, yaa sayidii Sheekh Cabdulqaadir madad, iyo wix alla wixii la hal maaloo lamid oo Ilaahayna gargaar iyo gurmad laga dalbaday, makhluuqaadkii kalena gurmad iyo gargaar laga dalbaday, kaasaa ka mid ah shirkiga. Waxaa ka mid ah shirkiga tufta oo qabaa'il gaara iyo qof gaara iyo jufo gaara waxay le cudurka hebelay ku tufaan. Markii qofkii loo geeyo lana ku tuf, Hooyadii loo geeyey ama odagii loo geeyey wuxuu leeyahay awowa nadaa, ayeeya nadaa. Marka awowi iyo ayeeyo aa gargaar looga rabaa qofkan, caafimaadna looga dalbaa, shirkigaasay ka mid tahay. Marka meelay iska soo galaana laleeyahay, waxaa laleeyahay reer hebel maska wixii masku cuno ayagaa ku tufa, wax alla wixii mas cuno ayagaa loo geyna. Haddii hebel kale ku tufo waxba tari maa, laakiin reer hebel haddii loo geeyo waa bis weeye. Qaar ka mida marka waxay leeyihiin marka la yidhaha maxaa keenay in reer hebel maska ku tufaan ama abeesada, waxay leeyihiin aabbahoodaa mas ku mataansanaa, masaa la dhashayoo mataana yihiinoo qaraabanimaa ka dhaxayda. Waa kan la awowa nadaa oo la hadlaa, haa, nasab iyo qaraabanimaa ka dhaxayda. Markaasuu la hadlaa maskii xanuunkiiyu la hadlaa, leeyahay awowa nadaa, ayeeya nadaa, noo kaadi. Marka waxaasoo dhan weeye waxaa shirkigaa. Laakiin haddaan tufta shirki ku jirin oo Ilaahay qur-aankiisa kalaamkiisa lagu aqriyo oo lagu aqriyo asmaadii Ilaah iyo sifaadii Alle oo adkaartii soo aroortay lagu aqriyo, wax baasa ma leh. Nabigaa yidhi sala allahu calay wasalam. Abu Sulaymaan Alkhadaabi wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayh wasalam asagaa wax ku tufay. Waa soo marnay axaadiisteeda. Nabiga waa lagu tufo, malakul Jibriila ku tufo, Caaisha ku tuftay, nabigu waa amray in lagu tufo. Sidaas darteeda in qur-aanka iyo asmaada Ilaahay lagu tufo dadka iyo adkaaraha soo arooray waa ma'muur ama waa mubaax, ee manhi iyo shirki midna maahan. Sidaas darteeda adiladu way kala saartay tufta. Midda shirkigaahu waa midda laga dalbayo dawo iyo caafimaad Ilaahay qayrkiisa, taas weeyaan. Ee tufta kaleeto waa sax wey. Ina aruqaa, tufafyaalka, wa tamaa'ima, makaraannada. Tamaa'imtu waa jamcu tamiimatin, macnaheeduna wuxuu yahay waa xirsiyada ama qardhaasyada. Warqadaa wax lagu qorqoraa, markaasaa qofka lagu xidhaa, ayadoo caafimaad iyo dawo lagu raadina. Ayadana sida sawaabka ama raajixa ah ma bannaana dhammaanteed, kala qaadna ma leh. Laakiin la mid maahan midda soo socota oo ah madiidada, sababtoo madiidada iyada culummadu iskuma khilaafin, laakiin xirsiyada ama qardhaasyada khilaafaa jira. Sidaas darteed waxaan idhi qowlka raajixa ahay xaaraan ku tahnin ee ma aanan dhihin biitifaaqi. Markaa xirsiyada ayaga qowlka raajixa waa inaan la kala qaadin, oo kala qaad la'aan ay u tahay xaaraan. Dibaana insha Allah ka faahfaahi doonaa. Shaarixa wuxuu soo guuriyey qiso xadiidka uu lahaa. Wuxuu yidhi lafdiga Abi Daawuud wuxuu ahaa Zaynaba imra'ati Cabdilaahi bni Mascuud, xaaskii Cabdilaahi bni Mascuud radia allaahu canhu. Cabdulaahi bni Mascuud wuxuu ku arkay qoorteeda dun ku xidhan. Markaasuu ku yidhi: maa haadaa, waa maxay waxa surka kaaga xidhan? Waxaa la rabaa ninku qawaam inuu yahay. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, aa Rabbi yidhi. Raggu waa mas-uuliyiin qawaamiin u taagan mas-uuliyadda dumarka. Waa inuu la socdaa reerkiisa maxaa ka jira. Nabigu waa, waxaan rabaa, Cabdullahi bn Mascuud waa weydiiyey, wuxuu yidhi: waa maxay waxaan surka kaaga xidhan? Markaasay waxay tiri, waxaan ku yidhi: khaydun ruqiya lii fii, waa xoogaa calal yaroo ama dun yaroo wax la iigu tufay wey, waa qardhaas wey, soo ma jeedin, waxbaa la iigu tufoo la iigu akriyey. Marka waxay tidhi: fa akhadahu uma qadacahu, gacantiisu uga gooy, gooy xataa ma dhihin, waa munkarkiioo gacanta lagu suulinayo, ta qabtayuu kow ka siiyey. Markaasuu wuxuu ku yidhi: antum aalu Cabdilaahi la aqniyaau can shirki. Idinka waxaa la yidhahda reer Cabdulaahi, naga qoyska yagaan reer Cabdulaahi ah shirki waa ka deeqtoonayo, uma baahnin alla qayrkiis. Nin ani yidhi dad iska keli yeelale, ciddii Ilaah qayrkiis wax weydiisa laheed, annaga reer Cabdulaahi yaan Ilaahay uri, reer Cabdulaahi haddaan nahay shirki waa ka deeqtoonna, Ilaahay qayrkiis uma baahnin, annagu Allaahaan u baahanna. Warkaas cadaa la rabaa qofku inuu reerkiisa u sheego. Annaga dad wax nooguma jiraan kale, reer Cabdulaahi yaa nala yidhaahdaa. Reer Cabdulaahi haddaan nahay Ilaahay baan u baahanna, addoommada waa ka deeqtoonna, ma u baahnin caafimaad kama rabno, gacan Allaan caafimaadku ku jiree. Sidaasoo cad ugu sheegay. Fiiri marka Markaasuu xadiidkiina u sheegay, sheeko keliya lama rabee, owda nabigaana ka maqlay sala allahu calayh wasalam, ina aruqaa watamaa'ima watiwalata shirkun. Tufafyaalka, xirsiyada iyo qardhaasyada, madiidadu waa shirki. Ma uusan dhihin xaa lagugu tufay, ma qur'aana lagugu akriyey warqadan, maxaa lagu qoray, maba weydiinba. Wuxuu yidhi xirsi soo maahan, ha kala qaadin. Sidaas fiiri. Marka gabadhii waa la dooday, kuma celin intii. Fiiri, waxay tidhi qultu laqad kaanat caynii taqdifu. Waxaanay tidhi hadda ishaydaan biyaa ka socday, ishaydaan biyaa ka socday. Wa kuntu akhtalifu ilaa fulaan alyahuudiy faidaa raqaa sakata. Aniga waxay tihi ishaydaan biyaa ka socon jiray, ninkan yahuudiga ah oo melebla fadhiya aan ku noqnoqon jiray, ti hadba u tegi jir. Mar alla markuu wax ii tufo biyuhu waa ka joogsaan isha, waaba ku ladnaadee seed u leedaha wax ma galo, waaba ku raystaye. Haye, maxaa maanta qofka Soomaaliga dhihi laha marka ugu midka ugu roon ha iska laruura dhib male ha uu dhihi laha. Laakiin Cabdullahi Mascuud fahamkiisa fiiri, wuxuu ku yidhi inamaa daalika camalu shaydaan, waa shaqo shaydaan wey. Waa ku ladnaaday soo malihi, waa shaqo shaydaan. Kaana yamkhasuhaa biyadii, fartuu kaa gelinayo isha, si aad yahuudka u aaddo, quraafaystaha aad u aaddo, ishuu farta kaa gelina. Markaasuu ku leeyahay war halkaas aad, markay indhaha biyo ka yimaadaan. Faidaa raqaa kafa. Qofkan in loo tago ayuu rabaa yahuudka. Mar alla markuu kaaga tufu farta kaa dayna, markaasa indhuhu biyuhu ka joogsanaya. Shaydaanaa la shaqayna qofka, dadkuu ku xidhaa, dadka inay ku xirmaanu rabaan quraafigan. Soo ma jeedin? Marka waa ku ladnaaday shayga daliil uma aha inuu bannaan yahay. Fiiriya masaladaas, shaygan aniga waan ku roonaaday daliil maaha. Shayaadiintu way la shaqeeyaan dadkooda. Shayaadiinta insiga, quraafaystayada, dhammaan dadka quraafaystayaalka oo meelaha fadhiya shayaadiinaa la shaqayda. Caawo dhan ilmaha hurdada waa ka jafa, waa jafa dadan adkaarta ku seexin. Markuu argagaxo oo uu seexo waayo aroortiya lala ordaa. Markaas waxaa arkayda quraafaystaha hortiisa ayagoo lala dhoobay. Marka loo keeno uu xoogaa ku tufo, uu ka dayna jafidii. Markaasaa le kanoo kale lama arag, waa wadaad waxa weyn tuftiisa la aqbalo, isagoo kale lama arag, waxa weyn waa iigu ladnaaday, carruurka xala seexa waayo waa kaas. Waxa hadday jafayay shaydaan, wuxuuna kula rabay quraafadan. Soo ma jeedin? Quraafadaanu kula rabay. Waa laba cadowo isla shaqayda. Ha u cararin cadowgee, Rabbi xaggiisa u carar, adkaarta ku seexi, adkaarta ku aqri, qur-aanka ku aqri, xagga Rabbi maganga, ha aadin quraafaystehe. Saas darteeda daliil maaha shaygaan ku ladnaaday. Dhammaan dadka jinniyaha iyo shayaadiinta la shaqaysta fiiriye, qofkan shaydaanku waa soo qabana, waa majuujina, waa tuujina, waa cadaaba, waa ciqaaba, waa ceejina, waa rafaadina. Markaasuu leeyahay dawo waxaa ugu dhow in loo tago habarta mingiska tunto meel hebla joogta, odaga mingiska garaacay meel hebla jooga, heblaayo waxyabarayda, fiqi buraalaha mingiska. Markii loo tago uu leeyahay xoogaa iska keena. Marka ilaa kanuna inuu u bisleeyo u cadgooyuu meesha u fadhiya, kanuna uu dadka soo jafo. Mar alla markii loo keenu leeyahay iye wixiisama iska ogoshiin baan la hadlo, waa ogolna, xoogaa keenay jelmad shaaha iyo xoogaa qaloona iyo waxaad keentaan bal xoogaa faryaray iyo xoogaa caraf yaruu rabaa, jelmad shaaha. Wixii marka la diyaariyo uu la hadlaa, uu leeyahay ye waa lagu arkay waxqabadkaaga, dhibkaaga waa la arkay, waa in la arkaa caafimaadkaaga, cudurkaaga la arag ee caafimaadkaaga hala ark. Macnaha inaad soo shaqayda waa caddaataye, haye ka fog si wax noogu bislaadaan. Dheg isla markii qofku inuu fadhiistaa dhaco. Markaasuu leeyahay haye ujeedaan, waa muddeeyey, muddaan u qabtay, waxaan idhi muddadaas ku imaw, waxaa laga rabaa wan wax weyn weyn oo afarta qoob madow aa la rabaa. Hadba si wuxuu ka dhigaya wixii wax caadi ka dhiga, wankan dhihi ma, maxaa yeele wuxuu u ekaysiinaya arrin waxyi, waana waxyi, waa runtiis, laakiin waa waxyi shaydaan. Markaasuu leey waana intaas ka midow, intaas ka cadoo noocaasa iska keen, iyo lacag noocaasa, iyo go' noocaas u eg, iyo dhar noocaas, iyo catara noocaas, khalaas jaf wixiisu ka jabsana. Ma ahan wixii wax lagu ladnaanayo ayaanu qandhada ka dayna, haddana hadha waa qabana. Maxaa yeele hadduusan qaban waxa way wax siima. Maalin kasta marka waa wan iyo faryarey.
Maalin kasta waa war iyo faryari, maalin kasta waa jalabad shaah, bal jin yaa quudi kara. Hadhowna waa naar, ilaa shayaadiinaad caabudaa, hadhowna waa naar, adduunkana waa dulla, aakhirana waa cadaab. Marka shaygan qofkii xoogaa xanuunkiya ka fuqay ma ahan daliil, uma ahan shaygu inuu bannaanya. Fiiriya sida saxaabadu wax u fahmayaan. Marka ma bannaana. Marka wuxuu ku yidhi, fiiri bal Cabdullahi Mascuud, waxaa la idhahdaa sharciga islaamka qofka sheegaya waxaa la rabaa albaab hadduu xidho oo uu yidhi albaabkaasu ma bannaana, waa inuu dadka albaabka bannaan baraa. Cabdullahi Mascuud markuu yidhi qofkan yahuudkaadu tegayso, marka aad arkaydo inta wax kugu akriya xanuunku kaa joogsanayo, shaydaan awal farta kaa gelinaya farta ka daynaya, wuxuu sheegay dariiq kaloo dawada laga raadiyo. Wuxuu ku yidhi waxaa kugu filan sidii rasuulku uu ahaa sala allahu calay wasalam mid yidhaahdaa: adhab ilba'sa rabba annaasi washfi anta shaafiya laa shifaa'a ilaa shifaauka shifaaan laa yuqaadiru saqman. Kaasaa kugu filnaayo, waan xadiis haabita, kaas ku akriyo. Meeshaad shayaadiin ka magan geli laheed kanaa kugu filan. Adhab ilba'sa rabba annaas washfi anta shaafiya laa shifaa ilaa shifaauka shifaaan laa yuqaadiru saqman, kaasaa kugu filan. Adhab ilba'sa rabba annaasi, saas wey. Adhab ilba'sa rabba annaasi washfi anta shaafiya laa shifaa ilaa shifaauka shifaaan laa yuqaadiru saqma. Marka sidaas idhaahda. Marka makaraanadana waa nuucaas. Tiwaladaa soo hartay, tiwalada waa madiido. Tiwaladu waa madiido. Madiiddo waxaa loola jeedaa gabadhiiyaa ninkii madiidaysanaysa ama ninkii haweenaydii madiidaysana. Waa sixir haweenaydaa samaynee, waxay u samaynaydaa ninku inuu jeclaado, amase ninkaa samaynaa wuxuu u samaynaya haweenaydu inay jeclaato. Waa sixir. Saasayna ahlucilmigu u caddeeyeen. Nabi Moxamed sala allahu calayh wasalam ayaaba caddayn noogu filanba oo ku tilmaamay inay shirki tahay. Inay shirki tahay Nabi Moxamedaa noo caddeeyey sala allahu calayh wasalam. Waa shirki, ma bannaana. Xaafid Ibn Xajar Fatxulbaariga juska lixaad 196 sida shaarixa uu ka soo naqlinaa wuxuu leeyahay tiwalada shayun kaanat ilmar'atu tajlibu bihi maxabata zawjiha, waa shay haweenaydu ay ku soo jiidato ninkeeda jacaylkiisa. Wa huwa darbun min asixri, waana nuuc sixirka ka mida, waa nuuc sixirka ka mida. Sixirkuna waa xaaraan, bal kufriya Rabbi ku tilmaamo, kufri a Rabbi ku tilmaamo. Markaasuu yidhi wa kaana min ashirki limaa yuraadu bihi min dafci almadaari wa jalbi almanaafici min kayr illaahi tacaala. Wuxuuna shirki u noqday waxaa laga doonayaa dhibaato in lagu difaaco ama nacfi lagu soo jiito ilaahay qayrkiisa. Ilaahay qayrkiisa laga doonayaa nacfi inuu keeno ama dhibaato celiyo, saasuu shirki ku noqday uu leeyay. Marka waa shirki. Dadka gobolaana waxay moodaanba inay aayado qur-aanka ku jira tahay madiidadu, oo mid jaahila waxaa arkaya inta wadaad u yimaada le sheekh madiiddo iyo akhri, gabaraan rabay waa diiday, oo wuxuuba u haystaaba diin la akriyo inuu yahay. War sixroolayaalka la aadaa dad shaydaanka ee culummo lama soo aado, culumana madiiddo ma akrido, wax culumma iyo wax diinuhu ma akhriyaan madiiddo. Madiidda waa sixir sixroolayaalka iyo shayaadiinta akhriya, shayaadiinta akhriya. Sidaas darteeda dumarka shayaadiinta la shaqeeya ayaa sixroolayaalka aada, ayagaa sixirka sameeya, ayagaa ninkooda ayaa soo jiidana sixir u sameeya. Ragga sixroolayaalka la shaqeeya dumarka sixra ee dad diinluhu waxaas kama shaqeeyaan, kama shaqeeyaan. Qof shaydaan magan galayna dulliya u dambeeya. Dumar waxa weeye inta shayaadiin iyo sixroolayaal ku xirmeen ka shaqaynaya ninku har ku jeclaado, cirib xumo adduuniya mid aakhira u dambeeya. Waxay magansadeen soo shaydaan maaha, waxay magansadeen soo shaydaan maahan, dulli iyo dandara u dambayda iyo dulli, dulliya u dambeeya. Maxaa yeele qofaa la raba khiyaarka in laga qaado oo la dulleeyo, marka waa dulli. Marka madiidadu kala qaad male, iyadu waa shirki, waa shirki. Wuxuu kuri shiiqa matniga: attamaa'imu tamaa'im shay-un waa shay, shaygoo yucallaqu lagu xidho cala alowlaadi carruurta, min alcayni isha ama cawriga looga xidhaa. Waa shay carruurta dadku ku xidhaan oo waa la ilaystay ama waa la cawriyey ama waa la qumayaystay leeyihiin, taasaa la rabaa in looga difaaco.
Taasaa looga raba in looga difaaco. Qofkan yaan ilu ku dhicin, yaan la qumayaysan, yaan la cawrinaa la isleeyahy. Waa laga hortagaa, ka hortag ahaan xataa waa loo xirtaa. Wuxuu yidhi shiiqu, laakiin idaa kaana hadduu ahaado almucallaqu shayga la xirtay min alqur'aani qur'aan. Dadka waxaad loo xiroo xirsiyada ama makaranada ku qoran waa badan yihiin. Qaar qur'aana ku qoran, qaar asmaa ilaahiya ku qoran, qaar waxaa la sheegay ay ku qoran tahay asmaadii asxaabulkahf, waa shirki bannaanka yaalla. Qaar waxa weeyaan asmaa jinniya ku qoran, waa shirki bannaanka yaalla. Qaarba waxbaa ku qoran, qaar yahuu'a ku qoran, qaar siira siira lagu qoran. Waxaasoo dhan marka waa wada shirkiyaad. Laakiin qaar qur-aanka lagu qoray ayay culammadu isku khilaafeen, kuwa kale layskuma khilaafin, kuwa kale waa shirki. Shiikhu wuxuu ku yidhi, laakiin idaa kaana hadduu ahaado almucallaqu shayga la xidhanaa min alqur'aani qur'aanka mid ka mid ah, faraqasa waxaa ruqseeyey fiihi nuucaas bacdu salafi salafka gobol ka mid ah, wa bacdun gobolkoodna lam yurakhis fiihi ma ruqsayn. Wayajcaluhu wuxuuna ka dhigaa min almanhiyi canhu, shayga la yska reebay ayuu ku daraa, qur-aanbaha ku qornaadee. Minhum qaarkaas diiday oon kala qaadin waxaa ka mida Ibnu Mascuudin radia allahu canhu, Cabdillahi Mascuudaa ka mida oo xaaskiisii waa kan ka jaray, shirkina ku tilmaamay, xadiidka nabigana ku dabaqay, mana uusan kala qaadin, mana uusan kala qaadin Cabdillahi bn Mascuud. Shaarixana wuxuu leeyahay saddex arrimood marka la fiiriyo, saddex arrimood marka la fiiriyo inuusan bannaanayn ayaa raajixa. Saddex arrimood. Koow, midda koowaad waa cumuumu nahyi. Nabiga waa camiimayoo ma kala qaadin, oo waxa weeye tamaa'imta ma kala qaadinee shirkiyuu ku wada tilmaamay. Cumuumkaas daliilkaana, daliilkaas oo xadiidkaas cumuumka laguma khasisi karo xataa qowl saxaabi. Nusuusta sharciga cumuumkeeda xataa qowl saxaabi laguma khasisi karo, qowl taabici laguma khasisi karo, aqwaal culamaa laguma khasiso nusuusta. Mar haddii nebigu uu yidhi tamaa'imtu waa shirki, wax daliila oo kaleo min kitaabin wa sunnatin bannaynayana aan lahayn, cumuumkaas in lagu dheganaadaa waajiba. Waa arrinta koobaad, khusuus wax khasisana lama hayo. Ta labaad waa sadu dariica. Haddii la fasaxo waxay gaarsiinaydaa shirkiyaadka in la xirto. Haddii la yidhaha xirsiyadu waa furan, waxaa imaanayda asmaadii asxaabulkaafi dadkii loo qoro oo loo qoro asmaa jinni, ilaa wixii warqada inta lagu qoro la laalaabo a weliba jaldi adag lagu dhejina qofkii loo dhiiba, wax ugu qoran ma yaqaan iyo wax xambaarsan nabigu. Haddaad aragto dadka xirsiyada iyo qardhaasyada laga gooyo la furfurayna, waad ku arkeen qaarba wax inay ku qoran yihiin. Saas darteeda albaabkaasba waa in la xiro, maadaama ummadda uu shar gaarsiina. Waa arrinta labaad. Arrinta saddexaad, xidhashada la xirto xirsiyada ama qardhaasyada waxay gaarsiinaydaa shaygaas qofka loo xidhay in la ihaanaysto. Hadduu xataa qur'aan yahay ama uu yahay asmaadii alle, ihaana ku jirta. Maxaa yeelay qofkii kaadidii iyo saxradii u fadhiisana isagoo qur-aankii xambaarsan, suuligu la gela. Gabadhii waxa weyn caadadii dhiigga cadaa ku dhacaya, dhiigga ka socda isagoo qur-aankii ku xirxiran. Carruurtii yaryareed waad aragtay inta loo xiro ayaa sida wasaqda iyo dhareerka iyo ugu socdaan iyo qashinka iyo ciidda waxaa koraya wasaq qalfoof ah oo qori looga fuji karo. Hadda waa qur-aanaana lagu leeyay. Ihaanada qur-aanka la ihaanaystaana waa khatar, waa dembi khataroo kufri gaaray. Marka ihaana ka imaanaysa, sidaas darteeda ma bannaana. Qowlkaasaa raajixa, qowlkaas weeye qowlka raajixa ah. Wuxuu yidhi shiiku, waa ruqaa tufafyaalka, hiya tufafyaalka allati waa midda tusamaa lagu magacaabo alcasaa'imu, akhrisyaal, akhrisyaal ama waxa weeyaan qiraa'aad, waxyaalaha lagu magacaabo weeye oo dadka lagu tufo. Waruqaa tufafyaalku hiya alatii waa midda tusamaa lagu magacaabo alcasaa'imu tufafyaal. Wa khasa wuxuu gaar yeelay tan marka waxbaa laga soo reebi, ma wada ahaan shirki tufta. Wax alla wixii qur-aan iyo asmaa ilaahay iyo adkaarta sharcigaa ah waa bannaanta, iyadu waa laga soo reebi. Markaasuu yidhi wakhasa wuxuu gaar yeelay minhu ruqyada addaliilu daliilku maa khalaa wax alla wixii ka marnaada min ashirki shirki. Fiiri, wax alla wixii shirki ka maran tufta waa bannaanya.
Wax alla wixii shirki ka maran qofka in korka looga aqriyo, in biyo inta loogu aqriyo uu biyahaan u cabo, taaliil, labada waa bannayn. Taliisha baabkeedaan ku gaari doonnaa. Kulli waa bannayn. Marka shirkina maaha. Waxaa tufta xaaraan ah wixii sharcigu diiday bes, oo dadka in lagu tufo wax shirki ku jiro. Wuxuu yidhi faqad raqasa, wuu ruqseeyey fiihi ruqyada rasuululahi, rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalam, min alcayni, isha in layskaga tufo, iyo walxumati, qaniiyada. Kaliya maahane, nabigaa lagu tufa iyadoon la qaniinin lana ilaysan. Malakul Jibriilaa ku tufay, Caaishaa ku tuftay, nabigaa ku tufi jiray. Ma ahan qaniyo iyo kaliya, laakiin qaniyada iyo isha macnaha waa dow aaday ugu fiican tahay tufta, laakiin kaliya maaha, kaliya ma aha ee xanuun kasta qofka waa looga tufi karaa. Shaarixa wuxuu idiin soo guurinaa Suyuudi inuu yidhi culummada muslimiintoo dhan aa ku ijmaacay tufafyaalka saddex shardi haddii laga hela inay bannaanta. Tuf kastoo saddex shardi laga helay inay bannaan tahay culummada muslimiintoo dhan aa ku ijmaacay oon isku khilaafin. Idiin soo guurinaa sharaxa Fatxiga. Wuxuu yidhi qad ajmaca alculamaa'u calaa jawaasi ruqa, waxay culummadu ku ijmaaceen inay tufafyaalku bannaan yihiin cinda ijtimaaci alaaati shuruud, saddex shardi hadday kulmaan, saddex shardi hadday kulmaan: an takuuna bikalaamillaahi ow biasmaa'ihi wa sifaatihi. Shardiga koowaad wuxuu yahay waxa la aqrinaya kalaamka alle inuu yahay ama asmaada ilaahay iyo sifaadta ilaahay iyo adkaartii sharciga aheed, waa shardi. Shardiga kale fiiri, wa bilisaani alcarabiyi ow bimaa yucrafu macnaahu, waa inuu yahay waxa la aqrinaya luqa carabiya iyo wax macnahooda la yaqaan. Fiiriya, waxaa la aqrinaa luqa carabiya waa inay noqoto. Luqooyinka cajabiga balaayooyina ku dhex dhuunta, wax macnaha la yaqaanna waa inuu yahay. Waa shardiga labaad. Laba shayba lama ogola inaad dadkii ku akrido waxaan luqa carabiyaba ahaynba. Kan labaadna waa maxay? Waxaan la ogolayn waxaan macnahooda loqon dadka inaad ku tufto. Maxaa laga cabsi? Waxaan aad akhraydaaba inuu shirkiya ama shirki gaarsiiyo. Waa shardi marka luqa carabiya inuu yahay waxa dadka lagu akhrina, waana wax macnahooda la yaqaan inuu yahay. Shardiga saddexaad, wa an yactaqida ana aruqyata laa tu'ahiru bidaatiha bal bitaqdiir illaahi tacaala. Waa inuu qofku caqiideeyo tuftaanu ayadu daatadeedu caafimaad ma keeni karto, qofka tufaya caafimaad ma keeni karo, waxa caafimaadka keenaya waa Allah waxda, keligiis wey, keligiisaa keeni kara, keligiis. Taxqiiqa shiiqa iskale Usaama ee wuxuu u tiiriyey ijmaacaas inuu ka soo naqliyey sharaxa Sunanka Ibnu Maaja oo Suyuudi uu iska leeyahy, laakiin hadalka waxaa asalkiisa iskale Xaafid Ibnu Xajar, sababtoo Fatxulbaarigu ku yaallaa hadalkaanu mujalladka 10aad safxada 195 Fatxulbaarigu ku yaalla oo sida ijmaaca u soo naqliyey. Xaafid Ibnu Xajar Fatxulbaariga ayuu ijmaaca ku soo naqliyey mujalladka 10aad safxada 195, baabu ruqa, xadiidka 5734 gadaalkiisa, xadiiskaas baabka ka dambeeya baabu ruqa, baabkaasuu ijmaacan ku sheegaya Xaafid Ibn Xajar Fatxulbaariga, baabu ruqa, xadiidka 5734, xadiidkaas baabka ka dambeeya baabkaas ayuu ku sheegaya. Marka tuftu haddii saddexdaa shardi laga helo ayadu waa bannaantay, war male. Watiwalatu, tiwalada, shay-un waa shay, shaygoo yasnacuunahu dadku ay sameeyaan, yascumuuna xaalay ku andacoonayaan annahu shaygu yuxabibu inuu jeclaysiinaa almar'ata haweenayda ilaa zawjiha ninkeeda, haweenaydaa ninkii ka daba dhacee, warajula ninkana wuxuu jeclaysanaa ilaa imra'ati xaaskiisii, asna waa ka daba dhaca. Waa nuucaa sixirkaa wey, nuucaa sixirkaa weeye. Dadka aan Ilaahay ku xirnayn dadkaasaa ka shaqeeya, dadkaasaa ka shaqeeya. Dadka aan diinka iyo tawxiidka iyo sunnada iyo kitaabkii sunnada aan ku xirnayn. Qofku mar hadduusan Ilaahay ku xirnayn waa daciif, waa daciif, waa shaki badan yahy, waa cabsi badan yahy, waa welwel badan yahy. Meel aan markaa ka jirin gargaaru gargaarka ka raadiya. Quraafi iyo sixroole ayaa maanta hore laga daba wareeg. Waxay sixraydaa waa ninkeedii gabadhu. Bal fiiriya dulligaas. Markaasay leedaa inay ijeclaadaan raba.
Ninkii haweentii sixra ama mid islaameed ajnabiga uu sixrana oo rabaa inay ka daba dhacdo. Marka waa camal shaydaan weeye, mana bannaana. Adduunka dulli iyo aakhiro cadaab ahaana laga dhaxlaa ee ha laga fogaado waxaas qurunka. Wa can Cabdilaahi bni Cukaym, Cabdilaahi bni Cukaym waxaa laga wariyey marfuucan xaalu nabiga uu kor yeelay xadiidka wariyey: man tacallaqa shay-an, shay qofkii isku xidhaa, wukila ilayhi, waa loo tala saartaa. Qofkii shay qalbigiisa ku xidha oo gargaar ka suga waa loo tala saartaa. Ilahay wuxuu yidhaha shaygaas waxa kuu qabto. Rawaahu Axmedaa wariyey, wa Tirmidiyu, Tirmidina waa wariyey. Xadiidkuna waa xadiis xasan ah, xadiidkuna waa xadiid xasan ah. Marka xadiidkaas nabigu wuxuu caddeeyey sala allahu calayhi wasalam qofka shay qalbigiisa ku xidha gargaar ka raadiya waa loo tala saartaa. Shaygaasa waxa kuu qabto ayaa la yidhaahdaa, waxa kuu qabto ayaa la yidhaahdaa. Marka Ilaahay qayrkiisna wax kuuma qaban karo, meel cidlahaad ku soo dhicin, marka khasaara kuu sugnaatay. Waa inaad Ilaahay ku kalsoonaato, qalbigaagana ku xirto, aadna ka fogaato waxyaalaha aan wax ay kuu qaban karaan la arag. Rawaahu Axmed watirmidiyu, Axmed iyo Tirmidi ayaa xadiidka wariyeen. Marka xadiidka marka duruqdiisa iyo shawaahiddiisa laysku xoojiyo, xadiidku wuxuu gaarayaa xasan inuu yahay, xasan ayuu gaaraya. Wa rawaa wuxuu wariyey alimaamu Axmed can Ruwayfic qaala inuu yidhi: qaala lii rasuulullah, rasuulka Allah igu yidhi sala allahu calayhi wasalam: yaa Ruwayficu, Ruwayficow, lacalal xayaata, nolosha waxaa la arkaa, sataduulu bika, inay kula dheeraato, noloshu inay kula dheeraataa dhici karta. Fa aqbir innaasa, dadka u sheeg, anna man caqada, qofkii xidha lixyatow garkiisa, ow taqallada, amase qoor xirta wataran boqon, awistanjaa, ama ku astajooda birajiicin digay, awistanjaa, ama ku astajooda oo ku darab qaata birajiici daabatin, neef xoolaa digaygiis ama neef digaygiis, ow cadmin, ama laf qofkii ku astajooda, fa ina Muxameda, Nebi Muxamed, berii'un, beriyu ka yahay min qofkaas. Wa rawa alimaamu Axmed wuxuu ka wari can Ruwayfic qaala inuu yidhi: qaala lii rasuulullah, rasuulka Allah igu yidhi sala allahu calayh wasalam: yaa Ruwayficu, Ruwayficow, lacalal xayaata, nolosha waxaa la arkaa, sataduulu bika, inay kula dheeraato. Sidiiyayna noqotay nabigu uu sheegay sala allahu calayh wasalam, noloshii way la dheeraato ilaa 50kii hijriyada ayuu soo gaaray. Taasuna waxay ku tusaydaa nabiga nebinimadiisa sala allahu calayh wasalam, maxaa yeelay shay hayba oon la gaarinuu ka warramaa. Taasu waxay tahay in loo waxyooday nabiga oo loo sheegay. Marka waa calamun min aclaami nubuwa, waa calaamad calaamadaha nabinimada ka mid ah. Ruwayfic noloshiisu waa dheeraatay, ilaa 56 ayuu gaaray, ilaa 56 ayuu gaaray. Marka waa dheeraatay noloshiisii. Marka nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: yaa Ruwayficu, lacallal xayaata, nolosha waxaa la arkaa, satatuulu bika, inay kula dheeraato. Fa aqbir innaasa, dadka u sheeg, anna man, qof alla qofkii caqada xidha lixyatow garkiisa, qofkii garka xidha. Maxaa loola jeedaa? Jaahiligii hore ayaa laba nuuc garka u xidhi jiray. Qaarka oo waxa weye mutakabiriinta ah, dagaalka markay gelayaanay garka xidhaayaan, waxa weyaan dhinacaan waa maleega, qayb dheeru ka dhiga, qayb kale xagga u taaga, qayb kale xagga u taaga, dhowr qayboodu ka dhiga garka inta maleego oo kala googooyo. Waa kibir markaas. Rambo wey in la yidhaho rabaa, bahal dilaay ah oo Rambo oo laga boqo wey in la yidhaho rabaa. Intaasuu ka rabaa, intaasuu ka rabaa oo cadowgu markay arkaanba ka cararaan. Markaasuu garka wuxuu ka dhigayaa waxa weyn qodxa shaydaan. Marka waxa la leeya waa Rambo musiiba ku dhacdayoo dilaay ah oo durgal ah, markaasay dadku ka cararayeen cadowgu. Qaar sidaasay ahaayeen. Mana bannaana hadda, kibirku waa xaaraan. Qalbigiisa qofka kibir galaa jannada Ilaahay ma galo. Tan labaadna kuwa mukhanasiinta isnaageeya aa garka iyaguna maleegi jiray oo qaab waxa weeyaan dhowr dhinac u kala xirxiri jiray. Ayadana waa mukhanasnimo. Dumarka ragga isku ekaysiiya waa nacallaqabayaal iyaguna.
Marka noocay rabtaba haatee ma bannaana, labaduba waa xaaraan, labadaas dariiqayna u kala xidhan jireen. Nabigu wuxuu yidhi fa aqbir innaasa, dadka u sheeg, anna man caqada, qofka xidha lixyatow garkiisa, ow taqallada, ama qoor xirta wataran, boqon ama xarig qaanso. Watarka waa nagii soo sheegnay, qaansada xariggeeda oo marka ugu horaydana faysha xoolaha laga sameeyo ayaa qaansada siduu ugu xidhaya markuu gaboobo duqoobo, markaasay ay ku xidhayaan geela surkiisa, ayagoo uga ilaalinaya dhibaato oo isle waxa weya dhibuu ka difaaci. Waa xaaraan, waa shirki, ma bannaana, ilaa ilaahay qayrkiis dhib ma difaaci kareen. Awistanjaa, qofka ku astajooda birajiici daabatin, neef digaygiis, ow cadnin ama laf, fa ina Muxameda, nebi Muxamed, berii'un, beryuu ka yahay minhu qofkaas. Nebi Muxamed sala allahu calayh wasalam qofkaas beryuu ka yahay. Tan kalena waxay tahay in lagu astajoodo digada ama saalada in lagu astajoodo ama lafaha. Saalada ama digada labaa loo qaybiyaa: waxyaalaha aan hilibkooda la cunin, sida libaaxa iyo dawacada iyo bahallada aan hilibkooda la cunin, saaladoodu waa najaas. Sidaas darteed haddaad ku astajoogto daahir ku noqon maydid, waa xaaraan, mana bannaana. Kuwa hilibkooda la cuno oo geela iyo ariga iyo lo'da oo kale, saaladooda khilaafaa ku jira, ahlucilmigu way isku khilaafeen, ahlu sunnaha dhexdooda isku khilaafay, laakiin min xayu daliil, xagga daliilka marka la fiiriyo, qowlka raajixa waa daahir, mana bannaana in lagu asajooda. Sababta aysan u bannaanaynna waxay tahay, ma ahan inay najaas yihiine, jinka muslimiinta ah jinkaas xoolahoodaa cuna, jinkaas xoolahoodaa cuna, ma bannaana marka digadaas in la najaaseeyo. Ilaa marta xooluhu najaas hadday cunaan xoolaha lama cuni karo. Annaga hadda xoolaha yaga, geela yaga, ariga yaga, loodayadu hadday najaas cunaan iyo saxaro, ma bannaana hilibkooda caanuda inaan cunno, oo nabigu waa diiday sala allahu calay wasalam. Saas darteeda saalada xoolaha ama digada xoolaha waxaa cuna jinka muslimiinta xoolahooda, in laga najaaseeya ma bannaana marka, ma bannaana, ma bannaana. Amaa digaygaa najaasa daliil male. Qaar waxay u daliishadeen nabiga nin saxaabi wuxuu u dirsaday dhagxaan uu ku asajoodo, markaasuu saddex dhagax ii keenuu yidhiye, laba dhagax iyo hal digayuu keeno. Nabiga digaygii waa tuuray, wuxuu ihi waa rijsi, najaas weeye. Labadii dhagaxuu ka qaatay. Qaara marka waxay u qaateen digay oo dhan inuu najaas yahay, xadiiskaa tusay yidhahdeen. Ibnu Khusayme saxiixiisa ayaynu ku taallaa digaygu digay dameeru ah, ma ahayn digay xoolaa. Ka nabigu tuuray uu yidhi rigsu, war waa najaas, digay wuxuu ahaa dameer, wuxuuna ku yaalla saxiix Ibnu Khusayme, ka fiiri. Marka kuwaan hilibkooda la cunin waa najaas weeye, ama kuwa hilibkooda la cuno waa daahir, mana bannaan in lagu asajoodo, sabab kalea loo diida, sabab kale aa loo diiday. Lafaha ayagana laguma asajoog karo oo ma bannaana in lagu asajoodo. Sababtuna waxay tahay loo diidayo lafaha xoolaha la cuno lafahooda dhammaan wax alla wixii magaca Ilaahay lagu gowraco, wax alla wixii magaca Ilaahay lagu gowraco, marka insiga ay cunaan oo ay hilibka ka dhammaystaan oo tuuraan, aa Ilaahay wuxuu saaraa hilibkii mid la mid ah, markaasaa jinka muslimiinta cunaa. Ilaahay baa hilib u saara. Waxaa la diidaya marka inaan ka najaasayno laftaan, hilibaa loo saarin walaalaheenna, kuwa walaalaheenna, ilaa dadka jinka mu'miniinta waa walaalaheen, jinka gaaladana walaalaheen maaha, waa shayaadiin, waa cadowgeenni. Marka jinka mu'miniinta ee walaalaheen ah inaynaan ka najaasayn wey wax naloo kugu diidaya. Sidaasna xadiis saxiix Muslimka caddayna, nabigu sala allahu calay wasalam wuxuu uhi laa tastanjuu birawth, digayga ha ku astajoomina, walalcidaam, lafahana ha ku astajoomina, fa innahu zaadu ikhwaanikum min aljin, walaalihiinna jinka xaggooda ka ahaaday saadkoodii wey. Shaarixan xadiiska inin dhiga, xadiiskaasa sariix u caddaynaya, xadiiskaasaa caddaynaya. Walaalaheenna waa kuwa mu'miniinta, kuwaasa ilaa annaga walaalnala ah, kuwa kale walaalnalama ah. Marka sababta loo diidayo waa noocaas wey. Sababta loo diidaya waa noocaasoo jinka oo mu'miniinta ah xoolahooda iyo ayaga ayaa ay cunto u kala yihiin, saalada xoolaha iyo lafaha xoolaha bisinka lagu qalay. Saas darteeda waa inaanaan ka najaasayn.
Xadiiskana waa xadiis haabita, laba dariiquu leeyahay, shaarixana labada dariiqa wuu sheegay. Labadaas dariiq waa isqawiyeynayaan, mid kastaana waaba sugan yahayba. Saas darteed xadiisku xadiis qawi ah oo haabit ah weeye, xadiis qawi ah oo haabita weeye. Ka shaarixa laba dariiq inuu xadiisku leeyahu sheegi, labada dariiq markaa diiba laisku qawiyeeyo xadiis haabita ayuu noqona. Imaam Nawawina xadiiska sanadkiisu waa jayid uu ku leeyahay majmuuca sharxulmuhadab. Wa can Saciid ibni Jubayr, Saciid ibnu Jubayr qaala wuxuu yidhi, waa taabici Saciid ibnu Jubayr, waa ardadii Cabdillaahi ibni Cabbaas. Wuxuu yidhi: man qadaca tamiimatan, makaraan ama qardhaas qofkii ka gooya min insaanin qof kale, kaana qofkaas wuxuu la mid noqonaa ka ajli kaana camalkaas dhe qadcigaas, kaana qadcigaas iyo goyntaas wuxuu la mid noqonaa ka cadli raqabatin, addoon xorayntiis oo kale. Qof oo qardhaas u xidhanta ama makaraan ama xirsi haddaa inta u timaada ka goydo, hal addoon adoo xoreeyey ajarkiisoo kale aad helayda. Xadiis saxiix muslimkana waxaa ku sugan hal addoon haddaad xoraydo xibnahaagoo dhan ayaa naarta laga xoraynaya. Hal addoon haddaad xoraydo, xibin kasta oo jirkiisa ka mida waxay sabab u noqonaya xibin jirkaaga ka mida naarta in laga xoreeyo. Addoon la xoreeyo ajarkiisu waa weyn. Qofka markaa qof haddee shirki ka laalaado qofka ka gooya ajar weyn ayuu qaadanaya. Afarkan mar waa maqduuc, horta waa qowl taabici weeye, waa qowl taabici, qowl taabici weeye. Qowl taabici markaa ajar maxduuda ma laga qaadan karo, taas waxyay u baahanta, waana maqduuc oo taabiciga qowlkiisa weeye. Ahlucilmiga gobola waxay yidhaahdeen taabicigu hadduu sheego shay aan ijtihaad lagu ogaa karin lahu xukmu rafc, xadiis marfuucuu ku xugun noqona, waana sida shaarixu marayo Cabdiraxmaan ibni Xasan. Laakiin jamaahiiru ahlicilmi waxay u badan yihiin xukmu rafcina xataa ma laha. Calaa kulli xaal ajar maqsuusa ma laga qaadan karo, ajar maqsuusa oo waxa way intaas la eg ma laga qaadan karo qowlka taabiciga, ma laga qaadan karo. Laakiin adilada guud oo alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar, adiladaasaa laga qaadanaa in laga gooyo dadka qardhaasyada iyo makaraanada iyo xirsiyada u xiran in laga gooyo. Adiladaas oo waajib nooga dhigayda kuwaasaa laga qaadanaa. Marka laga qaatana ajar in laga helaya shakila'aan weeye, ilaa shay ma'muur oo sharcigu amray ajara laga helaya qofku markuu fuliyo. Marka haddaad dadka ka goydo qardhaasyada iyo xirsiyada makaraanada u xirxiran in ajar laga helaya wax shakiya male, laakiin ajarku intuu leeyahay Rabbi baa garanay. Waana waajib ku saaran inaad dadka ka celido oo aad u sheegto oo kaad ka goy kartana aad ka goyso, waa waajib ku saaran. Rawaahu Wakiic ayaa wariyey. Walahu waxaa u sugnaaday Wakiic can Ibraahiim qaala inuu yidhi Ibraahiim, Ibraahiimkan waa Ibraahiim ibnu Yaziid Annakhaci Alkuufi, waa iqa min kibaari lfuqahaa uu ka mid yahay, min siqaari taabiciinna weeye, min siqaari taabiciin weeye. Wuxuu dhintay 96, 96 markay ahayd hijriyadu ayuu dhintay. Waa taabici ardadii Cabdullahi bn Mascuud weeye. Walahu waxaa u sugnaaday Wakiic can Ibraahim ibnu Yaziid Annakhaci qaala wuxuu yidhi kaanuu, kaanuuda halkaa loo celin wowdaas kaanuu, sida shaarixaba idiin sheegaya aakhirka sharaxa baabka meeshuu ku dhammeeyey, xufaadda muslimiinta sida Ciraaqi oo kale iyo qayrkiisba waxay yidhahdeen kaanuu wowdaas waxaa loo celiyaa asxaabu Cabdilaahi bni Mascuud, ardadii Cabdullahi bni Mascuudaa loo celina wowda, ardadii Cabdullaahi bni Mascuud sida Calqama, Aswad, Abi Waa'il, Alxaaris ibnu Suweyd, Cabiidata Salmaani, Masruuq iyo qayrkood oo shaarixu dhammaan idiin sheegayo. Ardadii Cabdullahi bni Mascuud ee a'immada ahaa ee a'immadii taabiciyaalka ka mid ahaa, a'immadaasaa loo celinaa, sidaasuuna u isticmaalaa Ibraahimu Nakhaci. Kaanuu markuu yidhaha saasuu la jeeda ee saxaabadii Nebi Maxamed loo celima ma loo celinayo. Walahu waxa u sugnaaday Wakiic can Ibraahim qaala inuu yidhi kaanuu waxayna ardadii Cabdullahi bn Mascuud yakrahuuna kuwa neceb karaahada salafkana xaaraantay u isticmaali jireen, xaaraantay u isticmaali jireen. Hadalkaanana ka mid ah lafdigan hadda xaaraan ula jeedaan karaahadan. Waxaana u daliil ah Cabdulaahi bn Mascuud shirkiguu ku tilmaamay. Shirkigu ma karaahatu tansiiha? Maya, waa karaahatu taxriim, waa xaaraan. Karaahada marka xaaraantay wax badan salafku u isticmaali jireen, saasayna hadda ula jeedaan.
Kaanuu waxay ahaayeen ardadii Cabdulaahi bni Mascuud yakrahuuna kuwa naceeb atamaa'ima xirsiyada iyo makaraanada kullahaa dhammaantood min alqur'aani qur'aan xaggiisa xaalay ka ahaatay wa kayri lqur'aan, dhammaan makaraan oo dhan lama tusi jirin. Abu Cubayd ayaa fadaa'il lqur'aan ku wariyey afarka, sanadkiisuna waa saxiix oo Ibraahim ibnu Yaziid Annaqci waa ka sugan yahay, waa ka sugan yahay, waa ka sugan yahay. Fiihi filbaabi baabka masaa'ilu masalooyin ayaa ku sugan. Alulaa masalada ugu horaydaa tafsiiru ruqaa, waa tufafyaalka tafsiirkooda, tafsiirkoodana waana soo maray, iyo watamaa'imi makaranada ama xirsiyada tafsiirkooda iyo caddayntooda waana soo martay, waa la soo caddeeyey. Athaaniyatu masalada labaydaa tafsiiru tiwala, madiidada tafsiirkeeda wey. Tiwala waa soo sheegnaa iyadana tafsiirkeeda waa madiidu. Ahaaliatu masalada saddexayda ana haadihi alaaata saddexdan kullahaa dhammaanteed min ashirkiyay ka mid tahay min kayri istinaa, soo reebid la'aan. Marka aan ruqyada maaha inta kale wax laga soo reebi maa, saas ula jeedaa, sababtoo ah ruqyada asagaaba matniga nagu soo yidhi wakhasa daliilu, wakhasa minha daliilu maa khalaa min ashirk, wax allo waxaan shirki ku jirin tufta waa bannaanta, matniguba ku soo yidhi sheikhu, haddana masalada soo socotuu ku sheega. Marka waxa aan istinaha lahayn waa laba shay, waa tiwalada iyo tamaa'imta, labadaas weeye waxa aan istinaha lahayn. Ee ruqyadu wax allo wixii shirki ka maran waa bannaanta iyadu, dhibna male, dhibna male, sidaas weeye. Araabicatu masalada afrayda ana ruqyata waa kana fiiri, ruqyada in wax laga reebayo horena waa u soo sheegay, haddana waa ku celina. Ana ruqyata tufta bilkalaami kalaam laysku tufo, kalaam alxaqi xaq ah, min alcayni il wax layskaga tufo, waalxumati qaniyo layskaga tufo, laysa min daalika shirki ka mid maaha. Kaliya waxaa shiiqa ka muuqata tufta inuu ku gaar yeelayo qaniyada iyo isha, saasaad moodaa, de saasna ma aha. Saas darteeda Sheekh Maxamed ibnu Saalex Alcuthaymiin wuxuu leeyahay hadalka shiiqa uu ku gaar yeelayo qaniyada iyo xumadda, isagoo xadiidkii ku tiirsanaya laa ruqyata ilaa min caynin aw xuma, xoogaa nadaraa ku jira, nadaraa ku jira, nadaraa ku jira. Ma ujeedaa? Saxiixa waxau yahay, saxiixu wuxuu yahay in dhammaan cuduroo dhan xanuun kasta qofka looga akri karo qur'aanka iyo adkaarta sharciga ah. Alkhaamisatu mas'alada shanayda anna tamiimata makaraanka ama xirsiga idaa kaanat min alqur'aani hadday ka ahaato faqad ikhtalafa alculamaau, culammadu waa isku khilaafeen, hal hiya min daalika nuucaas xaaraamta ma ka mid tahay am laa mase ka mid ma ahan, waa isku khilaafeen culummadu. Laakiin waxaad ogaataan qowlka raajixa ah ee sawaabka ah wuxuu yahay inaan la kala qaadayn ee dhammaan la diidayo xirsiyada, inaan la kala qaadayn. Waxaa jira xadiis Tirmidigu uu wariyey oo afar Cabdilaahi bni Camar ibni Caas uu la socdo xadiidka. Afarkaas waxaa ku jira Cabdilaahi bni Camar ibni Alcaas carruurtiisa adkaar ayuu bari jiray sidaysan hurdada uga soo nixin. Carruurkii wax garana adkaartaasuu bari jiro o akhrisa dhihi jiray. Carruurka aan wax garanaynna inta u qoru surka uu suri jiray. Laakiin afarkaasu ma sugna, ma sugna. Nasaa'i Sunan Kubraa wuu ku wariyey, mana sugna, oo sanadka waxaa ku jira Maxamed ibnu Isxaaq oo mudallis oo mashhuur ku ah tadliiska, wuxuuna ku wariyey canuu ku wariyey, saas darteeda ma sugna. Welidaa saas daraaddeed ahlucilmiga muxaqiqiinta waxay yidhaahdaan waaxid saxaabada ka mida kama sugna qardhaasuhu, hal qof oo saxaabada ka mida oo baneeyo yidhi waa la xidho kale ma jiro oo ay ka suganta. Cabdullahi ibni Camar ibn Caasaa laga wariyey, asagana sanadku ma sugna, waa daciif, daciifna xugun lagama qaato. Laakiin saxaabada waxaa ka sugan inay diideen, sida Cabdullahi ibn Mascuud aan ka soo ogaanay, sidaas weeye. Asaadisatu masalada lixayda ana tacliiqa alawtaari boqonnada xidhashadooda cala dawaabi xoolaha lagu xidho, ana tacliiqa alawtaari boqonnada xidhiddooda cala dawaabi xoolaha lagu xidho min alcayni ishana looga xidho, min daalika shirkigay ka midta, mana bannaana. Asaabicatu masalada toddobayda alwaciidu waa goodiga ashadiidu adag, goodiga adag calaa man qofa loo goodiyey tacallaqa isku xidhaa wataran boqon Goodiga adag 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 waa baraa'adii nebigu beri ka noqday sala allahu calayh wasalam, baraa'adii wey oo Ruwayfic nabigu yidhi u sheeg beri inaan ka ah beri. Marka waa goodi adag wey, qof Nebi Maxamed beri ka noqday musiibaa ku dhacday. Athaaminatu, masalada sideedayda, fadlu hawaabi waa ajarka hawaabka dheeraadkiisa. Fadlu hawaabi waa hawaabka dheeraadkiisa. Fadlu hawaabi man waa isku idaafaysan yihin. Fadlu hawaabi man qof hawaabkiisa dheeraadka uu leeyahay weeye. Qadaca gooye tamiimatan xirsi min insaanin qof ka gooye. Qofka qof ka jara makaraan ama tamiimo u xiran fadli weyn uu leeyahay. Fadli inuu leeyahay shaki male, sababtoo ah waa munkar weyn uu suuliyey, kitaabkii sunnadaana amrayaan munkarka in la suuliyo. Laakiin inuu ajarkaasu la eg yahay xadkiisu hal addoon iyadoo la xoreeyey aharka sheegayey waa qowl taabici. Qowl taabici way kaasna xugun lagama qaadan, xugun saasa lagama qaadan karo. Ataasicatu, masalada sagaalayda, anna kalaama Ibraahiima, kalaamkii Ibraahiim ibnu Yaziid Annaqaci kalaamkiisii oo yidhi kaanuu yakrahuuna, waa nabcaysan jireen, waa nabcaa jireen tamaa'imta ama qur-aan ha ka ahaato ama wax kale ha ka ahaato, kala qaad la'aan dhammaan way nabcaayeen. Hadalkaasu laa yukhaalifu khilaafi maa xukunkii taqadama soo hormaray oo min alikhtilaaf ah. Arrinta aan nidhi waa isku khilaafeen salafku, tamiimadu hadday qur-aan tahay ma bannaan tahay mase ma bannaana. Hadalkaas aan khilaafka aan sheegnay iyo hadalka Ibraahiim uu sheegay oo uu leeyahay dhammaantood waa nabcaayeen isma khilaafsana, sababtoo ah Ibraahim wuxuu sheegayaa waa ardadii Cabdullahi Mascuud, kuwaas weeye kuwa dhammaan nabca. Marka kuwo kaloo salafka ka mida inay banneeyeen ma diidayso, ma diidayso. Maxaa yeelay lianna muraadahu, fiiri shiiqa matniga kugu sheegaya, kaanuu markuu leeyahay wowdu, lianna muraadahu Ibraahiim ujeeddadiisu asxaabi Cabdillaahi bni Mascuudin wey. Ulama jeedo saxaabadoo dhan, muslimiintoo dhan ulama jeedo, ee wuxuu ula jeedaa ardadii Cabdillahi bni Mascuudaa nabcaa, sidaas ayuu ula jeedaa. Allah subxaana wa tacaala aclam, sala allah wslam wbaaraka calaa nabiyina Muxamed